Saddex wiilay ahaayeen, waa dabaasheen. Dadkii kale markabaa qabtay uga qaybo meyd tahay, qaybo ay tacbaan taho. 15 ruux Algeria lagu soo ceshay. Marka waxay sheegeen wiilashaas inay iska daba boodeen saddexdaa oy dabaasheen.
Haye, saddex wiilkaaga ma saddexda ku jiray?
Saddexduu ku jira.
Saddexda dhimata miyaa meydkooda?
Walaalo, marka meydna ma hayno, nololna kuma hayno.
Meydka waa la hayaa. Saddexdii badda ku dhacday shanay ahaayeen, gabar iyo saddex iyo mid dambe, shanta meydkooda waa la hayaa.
Way ka horeeyeen kuwaas. Bishii koowaad 24-keedii ahaayeen wiilashaas, kuwaana waa bisha labaad. Marka waa horeeyeen. Aniga wiilkayga wiilasha ku jira bishii koowaad 24-keedii ahaayeen.
Adiga fiiri, ciyaalkii oo hadda Algeria joogay kulligood, ilaahay kuwa samudida, kulligood waa la xirxiray, hoteelada loogu daatay, ciidanka ugu daatay, meel oo waxaa la geeyey oo nature maa la dhahaa.
Waa garta.
Xuduuddaa la geeyey.
Haa, way jirtaa. Haye. Walaalo, marka
Ha, Aadan anaa idin sheegaya, tiimka Aadan anaa sheegaya. Aadan hadda ma aha leeyahay tartankiisa, waxaa leeyahay xilliga Gedo u tartamaa, waa le Gedo ma dhowa. Haye, maxay tiri?
Marka walaalo, wiilkayga aniga badda doonta dhowr iyo toban beriya kula jirta ilmahaas, ma garatay?
Haddaad sawirada keen, ma aqoone?
Haa, waa aqoona. Anigana sawirkiisa waa ku sii karaa.
Okay, sawirkiisa keen.
Kan sawirkan, sawirkan.
Kaamirada furata ma saari kartaa?
Haa, waa la soo saaraa, saara.
Qolka anaa idiin sheegaa marka la gaaro. Hadda maa suga, waxaa la yidhi hala sugaa la yidhi. Qofkaa meesha fadhiya Natasha.
Oo Daahir, markaa ku salaamaya maxay dhegeysanaysa?
Wallahana ku arag oo bilahana ku arag.
Hay, Daahiraa ku dhaha, boqoraa ku salaamayaay.
Ma arkin wallahi, ma arkin wallahi, ma arkin. Soo sooye waashi, soo sooye waashi.
Soysay markay dhehaysa ku dhegeysanaa, ma maqlayn miya?
Maya wallah.
Kukaan diraysaa dee. Habar, waa ku salaam, qurux badanay soysay.
Ninkii naag Etoobiyana caawo oo indini sida loo saarto ma taqaanin. Wow. Okay, saa u jir marka, saa u jir ya.
Haye.
Haye haye.
Waxaan isku fiirinaa sawirada aan hayo iyo sawirkaas. Qabiilkiisa yuu yahay?
Xawaalo waay walaalo.
Okay, waxaad u wareejisay $250. Okay, waa yahay, wait.
Sawirkiisa fiir.
Xawaaliyuu ka yahay?
Agoon.
Agoon yuu ka yahay?
Saciid.
Joojiya hadalka, iga joojiya. Waxaan isku fiirinayaa gabadha burusta, joojiya, gacantana ka leexiya. Okay, sugayaa. Okay, sugayaa. Okay. Kana maaha, kana maaha, kana maaha, kana maaha, kana gabadhaana maaha, gabadhan kale maaha, gabadhan kale maaha, gabadhan kale maaha. Okay, wiilkan maaha. Sug, shaar buu leeyahay, sug. Okay, sug. Haye.
Maya, maya, ma ahan.
Ha, okay, sug marka. Sawirkaas say ugu soo diri kartaa? Sawirkaas say ugu soo diri kartaa?
Haa, waa la soo diraa.
Okay, lambarkiiga luuq kugu soo qoraya hadda.
Haye.
Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daahir, wiilashii habeen hore aad balaminayso, wiilka uu Jarmalka kaga lumay
Haa.
baa isoo wacaya, waxay leeyihiin na soo saar. Marka saasaa usoo koray, hoos bay joogaan, ubax bay soo tuuranayaan.
Anyway, isu kal masuk.
Haye, waa suga.
One minute.
Haye boqor, haye.
Waa yaroo dhuruqa kan caawa aan ka hadlayna dhibba, laakiin waa iska liibaanina. Okay, boqora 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 da ha ja. Nambarkaas bay igu diri kartaa. Nambarkaas bay igu diri kartaa. Sawirka. Waa ku yeelaya, anaa ku yeelaya wiilkii. Hay, sawirka nambarkaas igu dar. Haddaa soo helaya warkiisa.
Haye haye haye.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay siduu noogu suurtageliyo inaan bisha Ramadaan gaarno anagoo caafimaad qabno. Ilaahay ha noogu suurtageliyo addoommada naarta laga xoreeyo inaan noqono oo Ilaahay uu nagu daro dhammaanteen inta xanuun qorshihiisa iyo shaqadiisa aan wadnay. Tusaale ahaan, hadda meeshaan marka hore videoga waxaa aragteen xoolo geel ah, sidoo kale dhulkan cagaaran ee quruxda badan ee caradiisu noocaan tahay dunida meel laga helo ma jiro. Wadankan daduusan helin, laakiin wadan uu yahay. Ilaahayna ummadda ha macnaha quluubtooda ha isku duma, qabyaaladii qashinkan Allah naga saaro. Xeebtan waa xeebta Jasiiro. Waxaa aragtaan inay aada u qurux badan tahay, degan tahay, maasha Allah weeyaan. Waxaa marka rabaa inaan aan macnaha muuqaalkan uga faa'iideysto. Waxaan wadnay mashruuc dhul oo ku saabsan in qof walbo ee heli kara lacag $3,500 ah uu ka faa'iideysan karo. Qof walba ee u baahan WhatsAppka WhatsAppka codna, laakiin sida kale in dadku ay ka faa'iideystaan laguna dhiirageliyo. Annaga maantay wax oo sheer laydinkugu sameynayo oo wax laydinkugu daraayo ma ahan, laakiin shayga la rabo ama aan rabno inaan gaarno waxay tahay mashruuc weyn oo dadkoo dhan ay ka faa'iideystaan. Maadaama waxaan kala jeedaa dadkii alxamdulilah wayna barteen, annagana waan baranay. In marka mashruucan marka wuxuu ku saabsan yahay dhul inta la iibiyo la maalgeliyo. Waxaan hore u iibin jirnay waa boos iyo laba boos iyo saddex boos iyo 10 boos iyo 20 boos oo dad shakhsiyaada ay rabaan inta loo iibiyo, dukumentiyadooda ay haystaan, maalintuu dhulkaas kaco hadday rabaan ay kataan, hadduusan kicinin oo macnaha dhaqdhaqaaquus ma ahan, biyana ma laha, korontona ma laha, wadooyinna ma laha. Laakiin marka mashruucan aa ka qeyb geshid, waxaa la sameyn doonaa intaba in la sameeyo meesha in biyo la geeyo, koronto la geeyo, ma ahan shakhsiyaadka maalka. Waxaan idin leeyahay marka ku biirada, istiqaareeya.
Ma ii soo dirteen?
Qof walba oo qaadan kara hal boos iyo wixii ka badan wuu u banaan yahay. Hal boos wax ka yar lagama iibinayo, hal boos wax ka yar waa nus boos, nus boos lagama iibinayo. Mashruucan qorshihiisa ma ku jiro. Waxa ugu yar ee laga iibinayo waa hal boos. Boos walba lacagtiisana waa $3,500. Lacagta waqtiga macnaha ay bilaabanaysana waan idinla soo socodsiinaya. Waxaan saa idin leeyahay, diiwaangelintii baa noo socoto. Diiwaangelinta markay noo dhamaato oo dadka tirakoobka iyo qof walba inta boosuu rabo ay noo dhammaystiranto, marka in lacag aruurinta la bilaabo.
Waxaan kaa rabaa, haye, ma ii soo dirtay? Gabadha ma dirtay boqoradda?
Way ibi degtay be.
Ah.
Haye, wiilka ma soo saarnaa? Ubax soo tuuraa boo. Sawirkiina luuqan kugu soo diray.
Hal mar baa ka dhamaaday ciddan.
Haye.
Meel wax dhalo weeye, ciyaalka ka maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda bilownay gelintii cagafta inaan gelino dhirtii ku aadaneed derbigii aan ka dhex dhisi lahayn dabaqa, insha Allahu tacaala. Anigii injineerkan wada joogno hadda, waa aragtaan cagaftii. Insha Allahu tacaala shaqadeennuna saddex qaybood bay u qaybsami doontaa. Qayb waa qaybta koowaad oo maanta hore qodaxda iyo la wareejinayo sida maanta oo kale.
Maalinna haddii Ilaahay idmo waa maalinta aasaaska iyo dhismaha derbiga iyo aan dhisno. Maalinna waa maalinta dhayrada lagu dhex cunayo dabaqa aan dhisno, insha Allahu tacaala. Marka saddexdaas qaybood bay u qaybsami doontaa shaqadeenu haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka rabnaa kiliibkan insha Allah mid walba in la dul saaro. Maanta shaqada la dhameeyo, derbiga la wareejiyo, in codkan uu soo baxo oo la saaro haddii Ilaahay idmo. Maantii dhaylada lagu dhex cunahayana ay legacy u noqoto insha Allahu tacaala. Waa 19-ka bisha saddexaad 2025-ka taariikhda maanta shaqada bilaabayno. Ninka idinla hadlayaana waa agaasimaha waaxda gaadiidka badda wasaaradda dekedaha, ahna maamulaha guud ee kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Welcome, soo dhowaada. Shaqadii Hobyo dekedeediina waa bilaabatay, dhulalkiina sidaa loo dhisanayaa. Qof walba asagoo deris kula ah oo uusan kuu sheegin buu baloog iyo laba baloog intuu ka gato dabaqa dhisanayaa. Hobyo waa dhuumo dhereg shaqada Hobyo ka socotaa. Waxa weeye qof walba waxa ugu baaqayaa inay dhisato dhulkeeda. Dhulku waa waxa weeye waa lama huraan, waa cawska jiidaal insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay. Ma Amran Maxameda qofkay u qoranta? Ciddaas waa ka gudbaynaa. Haddii ciddaas aysan diyaar ahayn waa ka gudbaynaa. Soo qabo cidda kale, soo qabo diyaarka ah. Hala soo qabto. Sug aan salma saare.
Walaal, Wiilka Hamburg uu ka maqan.
Abubakar beri maahan, waxaa imaanay 23-ka bishimow. Lacagtaa nimankaan aan ka keenayay.
Yaa.
23-ka bishimow.
23-ka, okay, haye.
Ciddaas inaan wax isugu dubridno waa. TikTok iyo ama qof walba wuxuu leeyahay waa personal information ku jiro kuwaas TikTok personal information bell. Wararta kan xunka waa majnuun iskala TikTok.
Daahir Waxay diidayaan noo lambarka noo.
Nambarka day arkaa waxay ku leeyahay personal information dadka tusinaysaa leeyihiin.
Haa.
Bal personal informationkan muxuu yahay ila daba joogtiin? Tahay waxay ila tahay inaan annaga wax u aruurino, qofna aan loogu aaminin, qof loogu dhiibin. Balaayo xun oo dadka xadaa jirta mogta oo dadka soo duubo. Marka lacagtii loo aruuriyana lacagtii xadaya. Marka intaa qof raadiyo
Oo dadka gacanta ku haystaan sida loo xadaa.
Maya, telefonka iga mara, telefon may haystaa ciidan, telefon wax kama ogey.
Ah, wallaahi bilaahi, wallaahi waan hilmaamay.
Waa inaan aniga la xisaabtamo dhaho odayga gey lacagta ku wareejido kaasha ii soo duub. Ya midnata saas.
Saas Mida kale ninka wareysanaya lambarka iska lamaan ayaka ma lahan.
Ah, sidaasaa ugu dhow, haa, saasaa fiican.
Ninka wareysanaa iskale $500 yaa yaboohi kara.
Daahir saa soo bil.
$500 yaa yaboohi kara. Shan qofood oo min $100 yaa yaboohi kara. Intaan rag iska dhigtaan jibira subxaan maanta qaxootiyaa nahay annaga lafteenne. 500 yaa yaboohi kara. Waa geehinaa. Telefoon anaa ugadaaye. $500 yaa yaboohi kara. Seelka Ifraax waa lasoo qala already. Okay, boqolkii ugu horeysa gabadha yaboohda Malyuun Xasan, maasha Allah, Allah yakhaliik. Okay, allahu akbar, allahu akbar, faataxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salma Cabdullah, haddaa qolkan sida u nacda iska bax walaale, qolkan kuma rabo. Anaa kuu sheega runta adeer, iska bax.
Maxay rabtay in shukaansi looga sheekeeya rabta miya? Daahir lambarkiisana noo soo qora.
Kaasi jacayl bay rabtaa miyaa? Sidaan u nacay soo qortay miyaa?
Haa, iyo dhuqdhuq.
Waxaas fiiri, animo adii qabtiin dhalinyartahoo libaaxyada balaaya raadiyey. War iska bax adeer yaalow, ninkaan meesha ku tasay maxkamadda ama
Salmo xaas baan leeyahay abaayo.
Adi jooji dagaalka, jooji.
Haye.
Allah bilaasada awowga caadi waa.
Faatima sugay, Faatima waxay tiri $100 bixinaa. Okay.
Daahir ani waxaan kuu hayaa 150 yaa. 100 wiila habaro waa bixiyey.
Aye.
50-na gabar ay soo dirta.
Haa, 200 hadda kusoo dhici kare.
Aya. Kaal waryaa.
Aawo cash money soo qabo. Cash money soo qabta. Cash money hala soo qabto.
Anaa soo qabanaya, waa raadinaya.
Natasha baa wiilka M ugu qoran tahay, maad soo qabatid?
Wallaahi waa raadinaya Asma abaa, maanta dhan Salmay waa raadinaya.
Waayaa Naciimo. Naciimo waa ku soo qabtay. 100 Naciimaa tiri anaa bixinaya. Aan aragno ha soo qabsato. Confirm. M waa kanaa. Waa hayaa M. Noo fadhiyo oo hawl inaan kugu dul qabsanaynaa.
Haya haye walaal, haya Daahir.
War ilan TikTok waa buuxa raxweynta. War raxweynta ilan waa joogaan meesha.
Daahir, codka gaada ma maqashaa?
Cabdicasiisow.
Maqle.
Ha.
Hal mar iga qosliso la biibaya lagu dhawo may biibaasi.
Ma in biibaase. Lankin way biibe.
Biibaya yani waxaan u fahmay waa laga hormar, aad looga hormar.
Way ere lankin biibe biibe way biibe.
Waa biibi, cod waa laga codaya malena.
Maya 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 maya, aadan aadan. Gabadhayda Queen Arlaadaa wadata aadan aadan.
May biibaasi kulaha.
Aadan waa leesaan, haddaa maqasho raxan weyn leesaan iyo xariin ka qaado. Ha leesaan adeeyaasha dhama saaxiibadan dhama ah. Cali Marguus, Maxamed Ibraahim Xaabsade, way laandheerayaasha dhan haddii maqasho. Waa niman sida hawagirta camal maafiya ah.
Musharax Aadan iyo musharax Caartan soo qabsada. Asxaabtu waa mahadsantihiin, shaashada inoo gargaraa barnaamijka.
Daahirow, daahirow walaal, ilaa maanta waan lifeka waan dhegeysanayay, waa inankii uu ka maqnaa inanka.
Waa ku ogahay haddan ku dhamay yarka Jarmalka soo maa kan xoogaa uu yaryahay, ma fahamtid?
Haa.
Haddaa 22-ka bish ii timaado, wiil kadib wiilkaaga ama dhimasha ama nolola kuu keenaa, ma fahamtid? Kaas 10,000 baa daawata, kan waa yaryahay laakiin soo maa?
Waay.
Ha, marka ii imo 22-ka bisha imo hadda waa cimaanaa kusoo qabtee.
Dee haye, madaxweynaha Tony oo sida lagugu hela waa adagtahay, annaguna Hargeysaan joognaa, salaad baba nagaga tegaysa sidan lifeka u daawanayno, iminka 4 saacadood baa la daawanaayo.
Ha wallahi nin raalliga ahaa, wallahi waa runtahay. Salma hadda dhow ii sheegtay ee ii imaa 22-ka bisha wiilka aan soo hele.
22-ka bisha.
Ha.
Waaye waaye, saas inoo ballan insha Allah.
Haye.
Gobolada kale waa looga xamaasad wuxuu yahay, sababta u leeyahana waxay tahay waa gobolka.
Sawirkii gabadhiina boqoradda, sawirka wiilkaaga waa dirayaa. Boqorad mi maqle?
Marka gobolkaas waxaa waaye.
Boqoradda, sawirka wiilkaaga waa diray, hadday kasoo jawaabayaan inuu nool yahay inuu dhinto lagu sheega.
Haye, insha Allah waa ku sugaa walaalo.
Waa diray, waa diray, waa diray, wiilashan u diray.
Haye, insha Allah.
Hadda ma sugaynaa?
Isla hadday kasoo jawaabayaan.
Waa ku sugaynaa dhib.
War khayr qaba insha Allah, war khayr qaba.
Good news and bad news midaa helaysaa.
Farqaba mas'uuliya.
Walaalahay, asxaabtayda from Daahir Cali soo dhawaada, tiimanka kale oo qodobka kale tiim soo dhawaada. Aadana finalka rabaa inaa ila geysiin, marka waa idin salaamaya.
Toos kuwiin Arlaadi waa wadanaa wallah.
Aadan waxaan ku rajeynayaa inaad gobolka kasoo baxdo insha Allah. Tiim Daahir Cali sowna waa salaamantihiin, tiimamka kale waa salaaman yihiin. TikTok shacbiyadaa lagu joogaa, hala isbarto.
Waa dhoqaysana gabadha. Waa soy soy oo meeg loo dhiibay.
Weyn maslaxa salaama.
Oo yani walaan doorashadan Digili Mirifle ku dhexayta.
Oo lagu murmaya dhegeysti.
Gabadha hoos noo gee, gabadha hoos noo gee, kaqashaada joogta.
Gacanta buluuka adaa u xilsaaran.
Buluuka hoos, buluuka hoos noo gee.
Jeeka fiiri, doorashada Digili Mirifle ku dhexayta masaabar gadariyaab gaali walnaarada ku dheh new lanki beesa qaba fadheeday qolka daahirkaa seedaas hadaa isla seeday lanki beesa qaba boolkii masaakiinimada.
Okay, Rooney, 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 bes. Sidaa ku tartamaysa diyaar waa, musharaxaaga keenso, laakiin
Musharaxay suranyi, musharaxay suranyi, lanki beesa qaba.
Bes bes ee hoose oo blasa maadaama uu oo blasa waye artan ma aragahayan.
Way tagadaadaas.
Rooney kin sheegtay leeyahay fahantima. Aka.
Lacagtan aawo.
Suga, dagaala abuurnay, suga.
Suga buuqa abuurnin.
Cartan soo qabso.
Waa la isdagaalaase aawo.
Ku soco fikradaada gamekan.
Waa mahadsan tahay, mudane gudoomiye ku-xigeen, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Nimayow, waa idin salaama hade. Anigu salaanta baan jeclahay inaan iska badbadiyo. Hadal badanna ma jecli. Waxtar yaraan waxtaraan jeclahay. Marka taa intaasa uga baxay. Bahasha tubaraac ayaa laga dhigin. Barnaamijkan hore waa laidinku sharxay. Fawdada iyo waxaas ha la iska joojiyo. Muhiimadda keliya inta loosoo koraa ha noqto qofka lasoo saaro, hadduusan tartamo ahayn qofka kale inuu hambaliyo ama hadduu taageersiya uu meesha ka sheego, bas keliya ha ku ekaado. Wax lacag iyo reer hebel aa wadataa iyo waxaas yaysan dhicin. Intaasaan idinkaga maxaa lahaa, waa idinka codsanaa, fadlan idinkoo raalli ah. Hadalkana meesha uga baxa.
Okay, ani hal fikrada kaa ku darsana.
Hatamaynin go'aan macnaha meerena maadaama
Weli lama gaarin, waa dadweynaha hortooda aan si waxaan u hadlanaa gadana ay team Calasow iyo dad kale ay waa soo kaxshay Soomaaliya aragtay. Soomaali weyna mataqaana wax loo doona ay tiri. Maadaama sheekada ay saas tahay, gabdhaha ay ayaga kuleeyeen, horta waxaan soo saaraynaa Cartan iyo walaal Aadan. Labadooda horta fikradahooda ha dhiibtaan.
Cartan ha soo fuul, Cartan soo fuul.
Cartan soo fuul. Anaga tartana idiin qabanay, bal idinka fikradiina ka hadla, soo kor labadiina. Cartan soo kor bro, soo qabso.
Cartan ha kor.
Cartan maxaa u qornay?
Warna 5 daqiiq gabadhi 5 daqiiq gudihiisa wiilkii.
Hami adduunyan.
Okay.
Cartan ciwaanka ma aragaayo, Cartan kor ha kor
Soo qabso, ubax soo tuuro Cartan.
Ma aragaayo ciwaankii.
Waa arkeenaa.
Ah, okay, ah.
Suma Cartan, okay, Cartan u jawaab bro. Marka ani
Markan kalmitaankiisa.
Hal mar u kaadi, Cabdicasiis. Markuu labada qof ay soo karaan, fadlan waxaan jeclaan lahaa baasha inaa anagana siisaan, gaar ahaan Su'aalaha asaga de markuu soo kofiyo un qaato.
Way dagaale dagaalaase.
Gudoomiye, ku soco, gudoomiye Cabdicasiis.
Cabdicasiis, ku soco.
Aad oo mahadsan tahay. Horta Ilaahay nuguma ceebeeyo. Meeshan waxaan u joognaa wax caadil ah oo kala baxa ah. Annaga laba goor waa ogeen gamekan suu u socday, xilli inuu coin gaari doono waa ogeen.
Si fiican.
Social mediahana arrintaas way ka socotaa coinka ah, laakiin isma lahayn wareegyadan hore ayay coin ay gaari doontaa. Saas daraaddeed aniga waxaan qabaa horta labadan nin waa laba nin oo walaalaheen oo dhalinyaro ah oo na soo codsadeen, si gooni noogu soo qoreen. Nin kastana dadkiisa ayaa wato. Labadiina marka waxaad leedihiin codkiina ku leedihiin, qof kasta fikradiisa weydiinaynaa. Labadiina coin raalli miskaga tihiin in aa ku kala baxdiin, mise waxaa raalli iskaga tihiin muxuu ahaa bool in laydin tuuro? Waxaan siinaa walaal Aadan ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay dhammaantiina. Like ii sheegay, barnaamijkan caawa muusan bilown, mar horaha bilowday barnaamij oo kowti bax dareeri waaye oo la kashalbahay bul meel raawis uno muhiim ee like qolalka kale oo doorashooyinka la qabado baseedani oo like dadka caadi ninba taageero leh weerarada koro muhiim ee. Marka wala coins iyo sheeko coins oo deertan oo meel raawis diyaar ah, laakiin hata sida qaybta hore camal han ka dhamaatay bool wali rajeeyay intii meel raawis asxaabta kala tanaasulan iyo waxaan kala sin hirin haatow intii bool la kashalbaha waan ku bay.
Okay, waa mahadsan tahay walaal Aadan. Haya Xamidi, kusoo carta.
Ami adduun Cartan oo soo dhawow.
Waani salaam akhyaare dhammaantiina. Horta barnaamijka waxaa waaye saa ku bilownana waa la ogaa, sida hadda uu noqdayna waa loo jeedaa. Dee sida hadda barnaamijka uu isku bedelay, sidaas si lamid aha anna aa jeclaan lahaa ciyaarta inna loogu bedelo. Marka insha Allahu tacaala ninkaas odayga ah waxaa jeclaan lahaa in coins uu ila ciyaaro oo coins aa wada fariisana ani asi, because we need drama, ma fahanteen? Wax cusubaa rabnaa, drama rabnaa, maadaama ciyaarta dee inta marka horeeto waxa codeynaya Raxween keliya ee ahayd, Digil Mirifle keliya ee ahaayeen, haddana ee tahay dad kaleeta ee soo galeen. Dee tan dhabarjab waayaa la dhihi karaa. Laba mid ani diyaar u ahay: ninkan odayga in ma aragtay uu ila fariisto, coins aa wada ciyaarna ani asi, ama in ciyaarta postpone loogu dhigo oo ma aragtay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo dee aa isku soo hub qaadana ani asi. Hadda suu u campaign gareystay, uu isku soo diyaariyey, anna inaa isku diyaariyo. Marka intaas in ka badan inaa dhaho ma rabo. Idinkana aada u mahadsantihiin guddiga. Dee wixii fikirkiinana waa soo dhaweynaa, ma fahanteen? Laakiin labadaas mid basaa qabaa: ninkaan inaa koon wada fariisano ama in ma aragtay anna aa campaign gareysto, timekuu qaatay aa qaato oo ma aragtay aa noo post baalgareysiin oo berita aa ciyaarna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ama habeen dambe aa ciyaarno.
Intaasaa kusoo koobi lahaa. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiin.
Okay, waa mahadsan tahay, brother.